من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا
Magacayga waxaa waaye Aadan Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid nahay dhalinyaradan Wajir One Youth Association. Maanta waxaan halkan u joognaa ama aan u imaanay in aan u gacan celino maamadan iyo caruurteeda baahiyaha gaarka qaba. Wajir One Youth Association waxaa waaye dhalinyaro oo isbahaysatay oo meel kale wax ugu imaaday aysan jirin, oo ayaga un sida tabartooda iyo jeebkooda isu abaabulaan si ay u saacideeyaan bulshada inta tabarta yar. Maantana sidaan meeshaan ku imaanay oo aan aragnay maamadan dhibaatadeeda, aan aragnay iyadoo haysata caruur saddex ah oo baahiyaha gaarka qaba ama naafa ah. Caruurta xitaa ma haystaan wheelchair, ma haystaan saad arkaysaan. Xaanadan qorax kuleelkan iyo ayay gurgurtaan iyo qodaxyaha gacmahooda ay ku socdaan. Marka waxay u baahan yihiin, inkastoo disables ay yihiin, waxay rabaan schools ay rabaan, waxbarashay rabaan, right-ka ama sana xuquuqda dadka caadiga ay qabaan yay u baahan yihiin. Marka waxaa kaloo ay rabaan in isbitaal iyagana way u baahan yihiin saan arkayna, oo qaar baa xanuunsan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda ah iyo dadka kale oo Ilaahay uu wax siiyo oo Ilaahay gacantooda wax uu geliyey in ay maamadan iyo caruurteeda il naxariis ay kusoo fiiriyaan, waayo adduunkan laguma waarayo. Waxaa waaye adduunka Ilaahayna wuxuu dhahay markaad idinka isu kaalmaysaan yaan idinkana idin kaalmeyn oo idin saacideyni. Marka insha Allah waxaan idinkugu baaqayaa dhammaan dadkan madaxda county Wajeer joogo, especially politicianska, waxaan aga baaqaya uga baaqa ku celcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad in ay maamadan il gaar kusoo fiiriyaan iyo ciddeedii, waayo waxaa laga yaabaaba inayba 2 beri ama 3 beri ka hor ayba wax dib ay shidan, waayo museyga waa nin iska shaqalaan ah oo iskana iska old ah. Maamadii haddii shaqa u aadi lahayd ama ay meel kale usoo shaqayn lahayd, wax oo hadda ilmihii ay ugu tagaysa ma lahan, wax dabka u shidaya ma lahan. Ilmihii waa kuwan waa arkaysaan idinkaba. Markan waxaan idinku boorinaya ama idinku baaqayaa, tafadhali sana, maamadan il naxariis ha lagu fiiriyo dadka Ilaahay uu wax siiyey iyo politicians, especially dadka madaxda ah, waayo hadhow codkan maamadan dadka waxay ka mid tahay dadka madaxdan soo doorteen, codkii ay kusoo gasheen aad ka mid tahay. Marka waxaan idin leeyahay aakhira waxyaabo laisu su'aalayaa jiraan. Markan maamadan si gacan celin, si naxariis leh loogu gacan celiyo insha Allah.
Magacayga waa Yaasmiin Xuseen Cali. Waxaan ahay dhalinyarada ka mid ah WOYA, Wajir One Youth Association. Maanta waxaan soo booqanay barnaamij aan ka aragnay Wajir Community Radio, cid ama family oo qabta saddex ilmood oo dhibaataysan, dhibaatadoodana ay tahay saddexda ilmoodba waa curyaan. Marka waxaana jeclaysanay insha Allah inaan u imaano wixii awoodayni iyo tabartayni ah inaan u keenno, sidii yarka walaalkay uu nii sheegay.
Baaqayga waa maxay waaye? Dadka reer Wajeer oo awoodda leh oo dhaqaalaha haysta, dadka lasoo doortay oo ka mid ah madaxda loo soo doortay Wajeer, in insha Allah biidn Illaahi alkariim ay dadkan gargaar iyo caawimaad ay u fidiyaan insha Allah. Alaabta aan u keenay, raashinka iyo waxaan u soo aruurinay, waa wax yar aan aadna u badnayn, dad maadaama dhalinyaro oo tabar yar aan nahay. Marka waxaan jeclaysan lahayn insha Allah, amasana aan iigu baaqi lahayn inaad gargaar weyn, caawimaad badan iyo waxaad u awoodiin ruux walbeeta uu soo aruuriyay insha Allah ciidan loo gargaaro. Maxaa yeelay shayga ugu muhiimsan bini'aadanka waa lixaadka Ilaahay dadka uu siiyey. Ciidan saa arkaysiin, saddex ilmood ayaa joogaan, saddexda ilmoodna kulligood waa curyaan. Waqtiga ay qoraxda kulushahayna way gurguurtaan oo maamada hooyadood bas ayaa la joogto, ruux kaleeto oo wax u qabto oo caawiyana ma hayaan. Museygana waa nin iska baxaayo oo soo shaqaynayo oo maanta waxay dabka saaran lahaayeen keeni lahaa. Marka dowladda Wajeer, specifically countiga, waxaan ka codsanaynaa insha Allah iyo madaxdeedaba kulli dhammaan inay ciidan gargaar iyo caawimaad ee usoo fidiyaan insha Allah.
Asalaamu calaykum akhyaarta inta iskugu imaaday iyo idaacadda Wajir Community oo barnaamijkan soo duubtay wiig ka horeysay. Marka anaga waa magacayga waa Maxamed Xasan ama Engineer Muha, oo kamid ah dhalinyarta Wajir Youth Association, oo dhalinyar kamid ah Wajeer ka shaqeynaysay maaragtay dadka tabaaleysan saa camal ah, saacideynaysa wixii ay karaankooda ah oo maaragtay wixii ay awoodaan, maadaama oo maaragtay ay jiraan dad siyaasiyiin oo anaga la dhaama iyo dad well wishers ah iyo dad businessman ah. Waxaan rabnaa in familka lasoo caawiyo, oo waayo waxay u baahan yihiin in la saacideeyo, waxay u baahan yihiin maaragtay basic need ay u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa in cidda la saacideeyo. Ciddaana ma ahan, ciido badan waa jiraan oo maaragtay Wajeer dhamaal waasaan. Marka waxaa la rabaa dadka maaragtay jiiraanka inay iska warqabaan oo maaragtay inta dadka tabaaleysan in la saacideeyo. Midda kale waxaan ugu baaqayaa dadka kale oo mediagana, hadda barnaamijkan waxaa bilowday Wajir Community, in ayakana ay ku diidaan oo at least dadkan maaragtay magaalayaasha oo dadka imaada karan soo coverage ku sameeyaan si maaragtay dhibkooda lagu arka.
Idow Maxamed Cali, ilmahan abbahoodaan nahay, wax shaqa ma lihi. Marka dad ay soo booqdeen, dhalinyartan Wajeer ay soo booqdeen Radio Community. Marka khayran idin rajayna insha Allahu, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaad la baxdeen Ilaahay idinka abaalmariya, khayr idin rajayna. Waxay tani waa un mahadcelin, khayr fara badan Ilaahay ha idin siiyo. Marka muslimiinta iyo madaxda wax allo iyo heli karaan inay litartaan baana. Ilmaha waxaa waaye qaarkood carabka ay ka culus yihiin oo qofka la jiriyo dhalay ma ogey, qof kale hadalkooda ma garanayo. Marka dhugtar kaamil ay ka yihiin. Marka qof kasta oo wax ay qaban kara inay wax lii qabtaan u baahanahay, ilmahan wax lii tarto iyo wixii isbitaal lii geen kara. Marka khayr idin rajaynaa, muslimiinta meel ay joogaanba in noo xasuustaan aad u rajaynaynaa sida dhalinyarada camal.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد من لا نبي بعده. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahadnaqaynaa arrinkan muhiimsan. Midda labaad, walaalayaal, si iska warhaysiinba, maalin dhow oo usbuuc laga joogo guriga aan imaadnay, ani iyo maaragtay tiimka Wajir Community. Marka qoyskan dhibaatooyinka haysta ayaan soo bandhignay, muslimiinta ayaan usoo bandhignay. Niman aad iyo aad khayr ku jecel oo muslimiin ah oo dhalinyaro oo isku xiran oo magacoodaas maqlaysiin oo garbahi taagan ayaa maaragtay ciddan usoo maaragtay gartay inay raashinkan faraha badan ay maanta u keenaan. Ayaga waxay dhaheen wax yar waa, laakiin xagga Ilaahay kama yara insha Allahu tacaala. Ajirkeena Ilaahay waa insiina, baaraka Allahu fiikum. Marka muslimiinta kalena insha Allahu tacaala waxaan ka codsaynaa sidaas oo kale, hay'ado weyn ayaa jira iyo muslimiin fara badan ayaa jirta oo maarata baaqa inaas gaare, khayr Allah insiiya, ciddan hala soo caawiya, baaraka Allahu fiikum. Ani waxaan nahay ninka u istaaganahay maaragtay xagga maaragtay dhaqaalaha lagu soo diray. Sidaas ka warhaysiinba asbuucan dad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ducaynaa, waanu ducaynaa wax badan. Lacag yar oo maaragtay 20 iyo dhowr kun ayaa insha Allahu tacaala soo gaartay. Marka muslimiintaas ka badan aan ka sugaynaa. Marka khayr Allah insiiye ee soo wada soo dira, baaraka Allahu fiikum.